Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa waxaa heshiis ku kala saxeexanayay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland iyo weliba hay-adda Boqor Salmaan. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda Boqor Salmaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Maxamed Xin, waxaanu ka waramay heshiiskani ay kala saxeexanayaan hay-adda Boqor Salmaan.
Marka waxaan halka ku kala saxeexan doonaa maanta heshiis ku saabsan wada shaqayn aanu ka wada shaqaynayno caawimooyinka dadka barakacayaasha ama qaxootiga ee waddanka Somaliland jooga, oo aanay meel la soo marinaynin, ay toos inoola macaamili doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo Nairobina ma soo marinayaan, hay-ado kalena ma soo marinayaan, Xamarna ma soo marinayaan. Sidii tiimkaba halkan ay uga howlgaleen unbay halkan uga howlgeli doonaan. Dadkeena ganacsatadiina dee wuxuun baa kasoo geli doonaa, oo kulliba wixii raashinaa waan filaya hadda inuu inta hore ka badan doono. Ganacsatada waddanka ayay la macaamili doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ma nihin anagu dad dee lacag kaasha loo dhiibayo, oo ma jeclinba lacag kaashana loo dhiibo oo la yidhaahdo lacagtaa waxaa ku qabta. Waxaanu jeclay waxay dadku u baahno iyagoo la sido annaga in lagu wareejiyo ama aanu la maamulo, ama raashin ha noqoto ama qalab kale ha noqoto, inaanu la maamulo oo ay noo keenaan iyagoo sidaa ayaanu jeclay. Sidaa daraaddeed ma nihin anagu dad heshiisya la gelaya dadka ganacsatada ah. Hay-ad ahaan ma nihin dad heshiisya la gelaya dadka ganacsatada ah, iyaga ayaa la macaamilaa, annaga raashinka unbaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf oo ka socday hay-adda Boqor Salmaan, waxaanu si qoto dheer u sharaxay heshiiskani ay maanta kala saxeexanayaan hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland.
في سوماليلاند تم الانتهاء من تنفيذ مشروع إغاثة عاجلة للمتضررين في أحد المخيمات في هرجيسا، والتي تعرض للحريق خلال الأيام الماضية. شملت هذه المساعدات المواد الغذائية الأساسية، إضافة إلى المواد الإيوائية والغير غذائية والصحية. وتأتي هذه الاستجابة بناء على النداء الذي وجهته الهيئة.